Ajiibka ay na siiyeen, waxaanu u sheegaynaa adduweynaha iyo Soomaaliba inaannu tolka iyo Xasan Ugaas ka hayno qoordhiibasho, ka hayno jidbixin, ka hayno xaajo inay ogol yihiin in dhibkii ka dhexeeyey iyaga iyo walaalahood lagu dhammeeyo. Dhanka kale ee dhiggayaga ah, sida garaadku carab dhabay, Maxamed Hartile ama Majeerteenba leh, waxaanu ka sugaynaa inay dhinaca kale iyana sidaasoo kale ay ka soo helaan. Annagu xaaje halkan aqbalaad keliya kagamaanaan harin, waannu dabagelaynaa, waannu la hubinaynaa. Wax ciidanoo urursan aaggaa kama rabno, wayna naga aqbaleen in ayan jiri doonin. Dhinaca kalena sidaasoo kalean uga baahannahay: Kow, xabad joojin; laba, wax ciidanoo urursan iyo aasaar ciidan inaan la arag; saddex, aqbalaad iyo ajiibid ay tolkood u qabsoomeen. Kadibna arrintii farsamo, sidii garaadku insha Allahu tacaala uu sheegay, in la gudagalo oo aanu ka wada hadallo isimada iyada dhigga ah, dhiggayaga ah, sidii aanu xaajada u gudageli lahayn, u dhammayn lahayn, taana wakhtigeeda insha Allahu tacaala. Haddeer dhinacayaga, sidii aanu shirkayaga Widhwidh uga baaqnay, arrintana ay ru'aantii culayska ay noogu haysana muujinaysay, waxaanu uga soo gudubnay tan. Waxaa looga gudbaana haddeer waxaanu ka sugaynaa dhiggayaga.